Idan marka haddii aadan baran fannigan iyo Ilaahay sifayaalkiisa iyo tacalluqaadkooda iyo waxaas haddaadan baran, horaad ka wareeraysaa, inaad raacday naqahaysaa. Sida hadda dad badan oo hamajahoo beledkan joogo, kuwaas hadda oo jihooyinka sheega ay u dabagaleen oo ay u raaceen. Khatar waaye fannigan, barasho oo qoto dheer u baahan yihi. Hadda ka hor iyadoo wadaad sheekh ahoo caalimahoo la yidhaha Xaaji Haaraay, Xaaji Haaraay la dhihi jiray, Xaaji Haaraay oo ma og tahay culummadii waaweyneedoo beledkan laga yaqiina ka mid ah, acyaanta beledkan ka mid ah, sheekhaasaa inta xijaabtaa siyaaratiisa laysugu yimid. Hal kuwaan xoogay caqiidadu ka wareersanta ahaa yimid, dadkii cawaamta ahay intuu isku dubariday oo waxyaabo u sheegsheegay oo wuxuu yidhi: "Waxaa haysiin walee baadil ma ah, baadilaad ku sugan tihiine, ka leexda siyaarada iyo waxaa la dhigaa iyo khuraafaadka." Cawaamtii waa soo baxeenoo wadaad berigaas noolaay, hadda riday raxma Allaha siiye, waa dhinto, Sheekh Maxamuud Qaali la dhihi jira, Sheekh Maxamuud Qaali ah la dhihi jira, aa loo tegey. Sheikhu waxaa yimidaa la yidhi nin dhahaya siyaarada baadil waaye, wax ka jirana ma jiraan waxaa meesha lagu samayhayo. Waa yimiday, waa loo geey. Wuxuu yidhi: "Nin wax yaqaan ma taha mise waa iska warrame?" "Waa aqaanaa." How nimankaan la adrii lagama fisha moogtaa culamo Allah, aniga wax ma aqaan, hadalkooda kuma jiriyo. Waxay yaqaaniin iyo waxaysan aqaanin aclamu aa ka soo horraysa, boorkaasaa u dhig. Aclamu, cilmiyaan u saaxiib ahow yidhi, waa aqaanaa how yidhi. Kaa waali maayo, hal masalaan ku weydiiyaa, hal su'aal keliya aan ku weydiiyaa how. Ayee iweydiiyow. In Allaha calaa kulli shayin qadiirun Qur'aanka ma ku jirtaa? Suu yidhi: "Nacam." Macnaheeda waxuu yahay Ilaahay wax walba waa yuwaadaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay xayi miyaa mise mayit waaye? Ma nool yaha mise waa dhinsan yaha? Waa nool yaha. Innaa lilaahi, Ilaahay waa nool yahay. Ilaahay qudradiisa xayaatadiisa inuu isaga zuuliyo qaadir ma ku yahow? Ka jawaab su-aashaas. Ilaahay qudradiisa xayaatadiisa inuu ku zuuliyo oo ou dhinto oo cadam ou galo qaadir ma ku yahay? Culama Allah, su-aal mushkilada ma aha. Qaadirow ku yaha hadduu yidhaa, kaafir waaye, waa kufriyey. Maxaa yeelay Ilaahayo wuxuu ku banneeyey dhimashuu ku banneeyey. Qur'aankana waxaa ku jirta: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Qaadirow ku yaha haddii uu yidhaa, Ilaahayo wuxuu ku bannayhaa inuu dhimo karo, soo saas ma ah? Qaadirkuma aha haddii uu yidhaahna, cajziyaa Ilaahay oo u nisbayhaa, Ilaahay oo cajzi u nisbayhaa. Aayaddii ou sheegaya nafteedaa qabahaysa, asaa leeyahay in Allah calaa kulli shayin qadiir. Wallahi hadda ma lahayn. Haye, hadda haddana xaad keenta qaadir ma ah haad keenta oo xayaatada iskama zuuli karin. Culummo Allah meelow aado oo uu roogsado oo waaye, shibuu iska yidhi, shib shib. Sheekhii wuxuu yidhi marka: kayfa tacbudu man laa tacrifu? Waa loo soo gaabsho, waana laga tegey. Kayfa tacbudu man laa tacrifu? Ilaahayaan caabudaa waa adiga leh, maba taqaanide. Ilaahay sifayaalkiisa iyo tacalluqaadkooda iyo si waxa ay kala yihiin wadaa'iftooda ka simayside, xaad caabudaahaa layidhi. Ilaah aadan aqaanin maad caabudaysaa layidhi. Ninkaasu waa nin wareersan. Jawharatu Tawxiid haddii uu akhrisan lahay moogta yaa faqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahii maa bihi tacallaqat, haddii uu akhrisan lahay horuu ka jawaabi lahay. Waleeba culamo Allah horuu ka jawaabi lahay. Laakiin kitaabkaas naftiisu wuxuu leeyahay waa shirki. Kitaabkii oo hadda masalladan ka bixi lahay, ma'saqan oo ku dhacay kutubkii ka bixi lahay, wuxuu leeyahay kitaabu tawxiid maahane kitaabu shirki waaye. Maxaa yeele wa ahbitan lilawliya alkaraama ayaa ku qoran moogta, waxyaabo uu necab yahaa ku qoran.
Oo shirkiyaad oo u yaqaano aa ku qoran. Meeshii oo u ceersanahay oo markii hore ka cararay, ebtaladaasaa ku dhacday. Fannigan marka waa fanni oo xoogay u baahan si qota dheer in loo akhristo loona fahmo. Aayaddaas hadda ma ogtaha su-aasha la weydiiyey u soo dhawaamaysa aayaddaas, maxaa yeelay sifaadda Ilaahay tacalluqaaday leeyihiin, sifaadda Ilaahay tacalluqaaday leeyihiin. Qudra maa waajib ku tacalluqda? Horta Ilaahay xayaatadiisa wallee waajib ma ah. Qudradu waajibaadka kuma tacalluqdo, iijaad iyo icdaam uguma tacalluqdo, ee waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka, kaasay ku tacalluqdaa. Intaas hadduu dhihi lahay meragaas waa ka faka lahay, laakiin hadda meregaa lagu qabto, kaasoo ku baxa, waa ku baxay. Alxaasil, haddii tusaale yar aan idin siiyo, adiga waxaa kugu jirta sifa la yidhaha basar, soo saas ma ah? Indhahaagu waxbay arkaan. Sifa waxaad leedahay marka oo basar la yidhaaha, tacalluqay leedahay. Tacalluqeedu wuxuu u yahay mar'iyaadka waaye, waxyaabaha la arkaayo. Wadiifadeeda marka waa taas. Isha haddii lagu taago wax la arkaayo waa soo qabahaysaa, waana suurayhaysaa. Suuragal marka ma taha in la yidhaaho adiga basarkaagu hadalkayga ha maqlo? Suuragal ma taha? Qoftii ku tiraa araggaaga hadalkayga mow maqlo, waxaa dhehaysaa culummo Allah waa waalantaa leeda, naga tag. Hadal waxaa loogu talagalay xaaso oo la yidhaaha samci, wasfigaas oo samciga ahaa loogu talagalo tacalluqiisa oowi. Ee Ilaahay sifayaalkiisu ayaguna saas waaye, tacalluqaaday leeyihiin, tacalluqaaday leeyihiin. Marka tacalluqi meelaan ahayn haddaa ula jihaysato, waxaa la rabaa in lagu celiyo. Tacalluqeedii ma aha meeshaas, tacalluqeedii ma aha. Ilaahay xayaato inuu iskaga zuuliyo oo qudradiisa isaga zuuliyo qaadir ma ku yahay? Waxay la mid tahay indhahaagu wax ma maqlaayaan, ay la mid tahay indhahaagu wax ma maqlaayaan. Waa junuun. Su-aal saasa qofkii dadka weydiiyeysa waa majnuuna, ma ogta? Alxaasil waxaa waaye fannigan haddii aan la baran adnaa shakina khalkhal lagugu gelihaa, laakiin haddii la barto, culummada la ag fadhiyo, lagu dadaalo, insha Allahu sacaadadii adduunyada iyo midda aakhirada waa la gaaraa.